15 sanay nagu qaadatay inaan fahamno waxa meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wato, diin inaanay ahayn, dad inaanay ahayn, bahalla ay yihiin, arxanlaawayaal ay yihiin, dadka yacni kun kun iyo boqol boqol iyo kumnaa u dilaayo inay yihiin, haddana aayaadka Ilaahay munasalka ah deliishanayo. Isma galaan, isma galaan. 14-ka Oktoobar oo maalin dhaweed la xusayon soo marnay wixii dhacay iyo aayad qur'aana inuu qof soo deliishado isma galaan, meel islama galaan. Dadkaas waay dadkan ishayno, waa nala soo joogeen 15 sanay nala joogaan. Haddii aan marka 15-kii sano sidaan u dhaqmi jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan uga cabsi jirnay, sidaan maxaan ku raha ugu khaldami jirnay, sidaan muxuu haddaan ku sugnaano 15 sano iyo 15 sano kaleaan ku sugnaanaynaa ilaa ay naga cirib tiraan. Marxaladdii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano. Sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay, si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Marxaladdii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa. Sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Wixii aan heli jirnay wax ka duwan si aan u helno. 15-kii sano lasoo dhaafay waxaan helayna, hebel aawey waa la dilay, maxaa loo dilay? Doorasho ka qayb galay. Hebel aawey waa la dilay, maxaa loo dilay? Masaajidkuu maalin ka hadlay. Hebel aawey waa la dilay, maxaa loo dilay? Saas yeelaa la yiri. Warku kuma sugnaa karno meeshaas, waa diidnay. Wax ka duwanaa la nimiday, waxa ka duwanoo la nimido ugu horreeya waa inaan dhahna maya, waxaad wadiin waa qalad, raalli ahaada, baxa, taga, joojiya. Annaga ayaga marka maxaan isku haysanaa? Waa laga yaabaa in badanoo ka mida soomaalinimadaa naga dhexayso. Diidnaya ogow dalka yaga ninkii doonayow. Hadda kuwii berigii heestaa la alifaya la qaadayay, kuwii dalkeenna doonayay sababtay u doonayeen waa naqaanaa. Cadow aan Soomaali ahayn oo dibadda ka yimiday oo soo duulay oo dalkii inuu qaato rabo yuu ahaa. Kuwaanow maxaa tihiin? Dal kale maad leedihiin ood u qaadaysiin? Kuwaas berigaas waa garanayn, dalay lahaayeen, dalkeennana inay qaataan ay ku darsadaanay rabeen. War kuwaanow intee noo qaadaysaanood noo wadaan halkan inay nagu baabi'iyaan guryaheenna, diinteenna dhexdeed, dadkeenna, masaajideenna inay nagu dhex baabi'iyaan? Waayo niman hadda dalkii inta naga qaato meel kale la degayo oo dhul kale iyo dowlad kale iyo meel kale ku darsanaya ma aha. Waa diidnay. Sidaan taas horeba u diidnay, waa diidnay. Wixii xun oo dhanna waa diidaynaa. Shabaab waa xun yihiin, fikirkoodu waa xun yahay, lama aqbali karo. Bini'aadamnimo, islaamnimada iska dhaafa, bini'aadamnimadu ka soo horjeedaa. Dadka dunida uunka ilaaheeyoo dhan ayay cadow la yihiin, cadowna u yihiin. Annaga Soomaaliyaan nahay, dalkan Soomaaliya la yidhaahaan leenahay, waa diidnay. Wixii hore ku noolaa jirna waa diidnay, sidii horeon u noolayn waa diidnay. Nolol fiican, cizi iyo karaamo, caqiido toosan inaan ku noolaanaan rabnaa. Ma rabno inaan ku noolaano dullinimo dambe, waa ka nimiday. Dhallinyarada geesiyaasha ah mar kale waxaan leeyahay, geesiyaalaad tihiin. Kuwa maanta dagaalka ugu istaagay Shabaab waxba kama duwanaydiin. Guulaad soo hoyseen, magaca Soomaaliyaad kor u qaadeen, calankaasaad kor u qaadeen. Wiilasha maanta dhulka qarfaha ee baadiyaha ku cararaya ee dagaalamayana ujeeddadooda waa calankaa inuu kor ahaado, kelmadda Ilaahayna ay kor ahaato oo aan dulmi iyo been laga sheegin waaye. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waad guulaysteen, guulaysta. Waxa noo dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale, u diyaargarooba, ogaada si aan u guulaysanno oo wixii aan ku noolayn iyo sida aan u noolayn aan uga baxno. Wax cusub waa inaan la nimaadaa maalmaha, usbuucyada, bilaha, sannadaha soo socdaahi. Mar kasta wax cusubaad arki doontaan, go'aanno cusubaad arki doontaan, dhaqan cusuboon hore u jiri jirinaad arki doontaan. Dadka Soomaaliyeed danta Soomaaliyana loo gaaray go'aanadaasi. Dulmi looma gaarin, qof in lagu dulmiyo looma gaarin, qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin. Maslaxadda caamka ee Soomaaliya loo gaaray, waana daba taagnaanaynaa. Annagaa mas-uuliyadda noo dhiibateen, waxaan xaq idinkugu leenahay inaad go'aanadeenna aqbashaan. Annaguna waa waxasan ayaan idin go'aaminaynaa Ilaahay idinkiisa.
Ilaahayaan tala saaranaynaa, awooddeenaan tala saaranaynaa, Ilaahay idankiisa waana guulaysanaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.